رب العالمين، اللهم صل وسلم وزد وبارك وعنم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا، ووفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء، ثم ما بعد. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, qofka sooman biyaha ibtiisa ka imanaya haddii intuu seexdo, intuu hurdada intuu seexday uu isku junubay, soonkiisii waxba ma noqonayo. Haddii intii uu farakiciyaar sameeyey ama uu shukaansi sameeyey uu cidlo ka qooqay oo dabeetana uu biyo soo daayey, biyaha uu soo daayay waa noocma. Waxaa jirta biyo qofku marka uu hamadoodo ka yimaada oo af Soomaaliga jaleelo la yidhaahdo, wax yaroo qoyaanahoo biyo jilicsan oo xubinka taranka afkiisa isku soo taaga. Hadday kuwaasi yihiin kaadiday la mid yihiin, waa nijaas, waa ka istijoonaysaa, soonkaagii ma jabayo. Haddii bahashii weyneed soo boodo oo manida ahayd oo ay ku soo dhaafto, soonkaagaas waa jabay, maalintaana waad soo qallaynaysaa, inta maanta ka dhimanna waa af haysanaysaa. Ilaahayna u toobad keen. Naagaadan qabin baad maxaan ku idhaahdaa maanta o dhan wax la wadwada, tii la qabay baan la ogolayn in shahwo iyo wax la mida arrintu noqoto. Waayo rasuulku xadiid alqudsi uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qofkii saa'imka ahaa soonkiisa cabbitaankii iyo cuntadii iyo shahwadii wuxuu uga tegay aniga daraadday buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wada shahwadii bay soo gelaysaa tanina, marka waxaasoo dhan Ilaahay dartii uga tagtay ahayd. Marka maalinkaas soonkaagii waa jabay. Haddii waxa kaa yimi ay mani tahay wey, waa soo qallaynaysaa waana af haysanaysaa, Ilaahayna istikfaar weydiiso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiika waaxsan allahu ilayk wajacala mahwaaka aljanna. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekh, waan soomanaa, waana xanuunsaday, dhiig baan iska qaaday, irbad kaarjibina waan qaatay, soomku ma iga jabaya?
Jawaabtu waa maya. Haddaad irbad kaarjibina qaadatid, haddaad shaybaadhka dhiig iska qaadid, haddii maxaan ku idhaahdaa irbad gaas kugu kacsan lagugu dhufto, irbad kaneeca haddii lagugu dhufto, irbad neerbiyoona haddii lagugu dhufto, waxaasoo dhan soonkaagii ma jebinayaan. Haddaad dhegta isaga shubto, indhaha bahashii la isaga shubi jiray, haddii nabar lagaa dhayo dhaawac ahaa, haddaad qubaysatid, haddaad loqloqotid, waxaasoo dhan soonkaagii ma jebinayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiika waaxsan allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, qof macaan qaba oo aan soomi karayn maxaa ku waajiba?
Xanuunada qofka sooman ku imanaya waa laba qaybood. Xanuun rajo laga qabo inuu qofka ka bogsado, aqoonta iyo garashada bini aadamka rajo laga qabo qofkaasi xanuunka haya. Xanuunkaasi intuu buko qofkaasi wuu iska afurayaa, maalinta uu bogsado haddii Ilaahay idmo ayuu intii uu afuray soo qallaynaya. Haddii xanuunku uu yahay dhakhaatiir markii lagala tashaday aqoonu leh oo la caddeeyey xanuunada aan laga bogsan, sida macaanka oo kale, sida kansarka oo kale, xanuunadaas aad baqdinta u leh, sida dhiigkarka oo kale, oo qofku aanu dawada iyo biyaha ka soomi karin, biyihii aanu ka qatanaan karin, raashinkii ka qatanaan karin, dawadii sonkorta ka qatanaan karin, xanuunsanayo, waxa weeyaan wax dhibaato ah male, waad iska afuraysaa. Markaad afurtidna fidyaad bixinaysaa. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilaahay diinta xaraj iyo cidhiidh idinkagama dhigin. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, culays idinlama doonayo. Marka qofku wuu iska afurayaa, maalintii wuxuu bixinayaa kiilo bariisuu bixinayaa, marna waa wada bixin karaa, sakaatulfidriga markuu bixinayo waa raacin karaa, maalin kasta wuu bixin karaa, toban toban cisho waa u bixin karaa. Qof qaraabadoo baahanna sii, Ilaahayna ha ku caafiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiika waaxsan allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, maalin Ramadaan ah ayaan aniga xaaskayga isu hamoonnay, waxaan ku heshiinay inaanu Ramadaan jajabinno, waxbaanu cunnay, kabacdi markaan wax cunnay baanu isu galmoonnay, annagoo aan waxa weeye afuran ayaan isu galmoonnay, maxaana lagu leeyahay? Xukunkaygu muxuu noqonayaa?
Xukunkiinu waxa weeye waa taxaayul wax la yidhahdo. Waxaad u xeeladaysateen axkaamta sharciga saa u burburisaan, muraadkiinana u gaadhaan khaldan baad samayseen. Altaxaayul biisqaati xukmi sharci baa la yidhaahdaa.
Qofku inuu u xeeladaysto xukun sharci ah oo ku dhici lahaa si uga badbaado, inuu xeelad la yimaado, waana waxay shareecadu tilmaantay qofka in lagu nacdalo. Oo waxaa tusaale idinku filanba Yuhuuddii reer Bani Israa'iil, Ilaahay markii uu ka xarimay waxyaabaha qaarkood, waxay sameeyeen baktigii markii laga xaraameeyey, waxay sameeyeen oo lagu lacdalay xaydhiisii intay dhalaaliyeen oo shiileen bay iibin jireen si doomaha loogu subko iyo wixii la mida. Waxaa garanaysaa ninkii islaantiisu ciddadeedu ka dhammaatay oo saddex dalqadood intuu ku furay ay ka dhammaatay, soo ceshi dambena aanu jirin, nin kaloo guursado mooyaane isaga aanay xalaalu ahayn, ninka u xeeladaynaya u maxlalaya shareecadu way nacdashay. Lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu, kii waa xalaaleynaya kii loo muxallinaya labada waa la nacdalay. Marka ficilka aad ku kacday waa ficil naclad Ilaahay keenaya subxaana wa tacaala, oo aad u xeeladaysanayso xukunkii sharciga ahaa ee kugu dhici lahaa aad ka leexleexanayso. Sababta aad wax u cuntay ee aad wax u cabtay waa maxay? Waa inaad galmo samaysa dee, galmadayna waa samaysay. Sidaa awgeed kafaaro inay kaa wareegto iska daaya, ka badan in lagugu yeeshaa dhici karta. Sidaa awgeed kafaaro gud baa lagagaa rabaa inaad samaysid. Waa inaad qoor xoraysaa. Haddaadan qoor markaa xorayn karaynin, waa inaad 60 cisho waa inaad soontaa oo xidhiidh oo aan kala go' lahayn. Haddaadan soomi karaynin, waa inaad 60 miskiin quudisaa. Maalintaa waa inaad af haysataa, Ilaahay u toobad keentaa, istikfaar weydiisataa, sadaqaadna aada la baxdaa, Ilaahayna uga cabsataa. Waxyaabaha xeeladaysiga ah ee axkaamta sharciga iyadoo lagu duminayo, haddii saa dadku u dhaqmo, diintoo dhan baynu ku tumanaynaa oo axkaamtii shareecadoo dhan baynu ku tumanaynaa. Sidaa awgeed arrintaasi khalad iyo gefkaa weyn baa dhacday, kafaara gudkaasaa lagaa rabaa, allana u toobadkeen. Waxaase aniga aada iiga yaabiyey, war habeenkii miyuu kugu filnaan waaye? Habeenkii miyuu kugu filnaan waaye? Caawo o dhan marka la afuray intuu waagu beryayo, islaantu waa ku ag joogtahay, mar miyuu kugu filnaan weyda habeenkii? Habeenku ha kugu filnaado, maalinta soonta cibaadada u daa. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika waaxsan Allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, haddii ninku xaaskiisa uu maalin Ramadaan ku dhaco, kafaara gudka ma isaga unbaa lagu leeyahay mise isaga iyo xaaskiisaba waa lagu leeyahay?
Bismi illah, waa masalo tii hadda la ku tacalluqdo oo fuqahadu ay isweydiiyaan. Jamhuur alculamaa waxay u badan yihiin, madhabkeenu Shaaficiga ka mid yahay, waxay u badan yihiin in kafaara gudka isaga lagu yeelanayo, aan gabadha lagu yeelanaynin, oo ah markaa isagii uu gabadhii dee markuu gabadha ninkan wax u doonanayo Ramadaantu waa laba mid uun: inay tahay mukraha oo mid la khasbay uu ninkani dee galmadii ku khasbay ay tahay, iyo inay tahay mid mutaawico ahoo haddii alle hawsha rabtaba iyadu, ama bilowdayba marka hore daardaarka bilowdayba oo hawsha markaa iyadu rabta. Waxay tahayba kolley dembiga iyo macaasida hadday isku waafaqaan labadooda galmada waa ku wada jiraan, soonkiina waa burayaa. Sida cala alqowli raajixna kafaara gudka isagaa lagu yeelanayaa ee gabadha waxba lagu yeelan maayo. Wallahu aclam. Raxiim. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: man lam yubayit siyaam falaa siyaama lahu. Qofkaan habeenkii niyo soon ku seexan oo berri aad soontii aan niyeysan, soon uma jiro. Marka haddaadba xalay ku seexatay inaadan berri soomin oo niyadda aadan go'aansan, dee soonku uma jiro. Haddii laakiin aad ku seexatay xalay inaad soontid oo suxuurtu kaa tagto, maalintii waad soomi kartaa ee soonku waa kuu jiraa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika waaxsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, qof meel kale jooga sida Xamar iyo Jijiga oo kale, qof Laascanood jooga hadduu la hadlo iyadoo aan la gaadhin adinkii magaalooyinkaas hore sida Muqdisho iyo Jijiga, laakiin Laascanood laga addimay, qofkaas adinka Laascanood ee aan u sheegay ma ku afuri karaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashu waa fuduuli. Fuduuliga ma taqaanaa? Waa su-aal hadal tiro ah. Mar haddii kolley lasoo qoray oo lasoo gudbay in wax laga dhaha weeye, laakiin inaan waxba laga dhihin baa ka fiican. Maxaa dee inay fuduuli tahay Laascaanood adinka ka dhacaya iyo Xamar aan weli laga adimin iyo Jigjiga aan laga adimin? Laascaanood baa laga adimay oo Faaraxow Jigjigaa joogtaaye afur, Cabdiraxmaan oo Xamar baa joogtaaye afur, oo kayga ku afur. Waa fuduuli waxaasoo dhan, su-aal maa. Marka haddaa kolley su-aala soo gudbinaysaan, wax wax taraya oo dadka wax taraya soo qora oo cilmi oo laga faa'iidi karo. Intaa ka bacdi rasuulku wuxuu yidhi calayhi isalaatu wasalaam: idaa aqbala alleylu min haahuna Wa adbara annahaaru min haahuna wa garabat ishamsu faqad aftara saa'im. Haddii habeenkii halkaa uu ka soo muuqdo, ka soo baxo, maalintiina halkaa ay ka jeedsato oo qoraxdu dhacdo, qofkii soom, yani qoraxdiina ay dhacdo, qofkii soomana waa afuray buu nebigu yiri sal alla alay slam. Marka xilligaad la hadlaysa adigu halkan joogto, hadday qoraxdu kuu dhacdo la adimayo, iyagana ay weli aanay u dhicin, dee ma afuri karaan. Haddayse u dhacday idinkoo iswaraysanaya waa afuri karaa, kuwa hadday u dhacday waa afuri karaa. Haddii kale ay afuraan oo kugu waafaqaan adiga, maalintaas soonkoodii waa jabtay, labadaba way soo qallaynayaan, dembigana adaa iskale.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika waaxsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, qofku haddii isagoo oo sooman uma tago, soonkiisa ma ka burinayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mantagu waa laba qaybood. Mantag qofku isagu iska keeno oo see isaga keeni karaa, fartuu isgeliyey oo iska mantajiyey, wax qarmuun buu ursaday oo sanka saaray si uu maxaanku idhaahdaa u mantago iyo wixii la mida, iyo mantag isaga soo dhaafay. Mantaga qofka soo dhaafaa waxaa keeni kara leeyihin fuqahadu dhereg fara badan uu dhergey. Hadduu qofku si xun u dhergo, arladii o dhan baa buuxsamayso, hadduu qufco xitaa waa mantagaya. Ama qofkii mantagu xanuun inuu keeno oo soo dhaafo. Marka rasuulku waa kala qaaday: man daracahu alqay'u falaa qadaa calayh, falaa qadaa calayh. Qofkii mantag uu soo dhaafo waan iska keenin, wax qalla a laguma leh. Waman istaqaa'a falyaqdi, qofka iska mantajiya ha soo qalleeya buu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Marka haddaad soo dhaafana soonkii ka luqluqo keliya, waxba soontaadii ma yeelayo. Haddaa iska keentay adigu oo ama sababtii uu keentay aada lahaydna, dee markaa soontaadii maalinta afhayso waa kaa jabto, waa soo qallayn doontaa. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika waaxsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, salaada taraawiixda maxaa u daliil ah? Waxaa jira dad ku doodaya inay tahay bidca xasana ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaada taraawiixda ah waxaa u daliila xadiidka saxiixaynka. Rasuulka calayh salaatu wasalaam wakhtigiisii saddex habeen buu saxaabada uu jamac ku tujiyey taraawiixda. Habeenkii horuu tukaday, way ku daydeen saxaabadu, waa ku xidheen. Habeenkii labaad bay haddana rasuulka ku xidheen oo jamcii waa soo yaro kordhay. Habeenkii saddexaad bay haddana rasuulka ku xidheen oo jamcii intii hore waa ka sii batay. Habeenkii afaraad rasuulku uma soo bixin, cishihii markuu tukaday aqalkiisuu galay, aqalkiisuu ku sunnaystay. Saxaabadu say u tubnaayeen oo u sugayeen oo u sugayeen, goor dambe markay gaadhay ayay iska kala dareereen oo aqaladooda aadeen. Subaxii markuu rasuulku sal alla alay slam waagu bariyay fajarkii oo arrintii loo sheegayna, wuxuu yidhi: waan ogaa xalay inaad meesha joogteen oo ma mooganayn, waxaanse idinku soo bixi waayey waxaan ka cabsaday in salaadan laydinku faral yeelo, anay faral waajibo sida dee shanta waqti oo kale inay idinku noqoto ayaan ka cabsaday, maadaama waxyigiina uu soo degayo, rasuulkiina uuba dee tujinayo ficil ahaan imaam ugu yahay. Saasaa rasuulku naxariis ummadda u turaya awgeed weeye. Halkaasi taraawiixdu ka bilaabatay. Khilaafadii Abubakar qof walba gaarkiisu isaga tukan jiray. Khilaafadii Cumar markii la gaaray ayaa Cumar wuxuu arkay masaajidka cishaa'igii markii laga baxay kabacdi qof qof meel taagan oo tukanaya, laba labo isku xidhatay oo tukanaysa. Markaasaa waxa uu yihi: war haddii aad jamciso oo hal imaama u samayso sida iminka inagu aynu u tukannoo kale, sooma wacnaateen? Saxaabadii qur-aanka xafidsanayd qaarkood sida Tamiim oo kale iyo buu u yeeray, wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab iyo tujiya dadka tujiya. Saasaa marka tukashadiina ay ku bilaabatay. Marka waa sunne raad leh oo ilaa rasuulka waqtigiisii soo ismanayd, waa in laga faa'iidaystaana waa dardaarmaynaa. Oo salaada taraawiixda xitaa haddaad daasho fadhi baa ku tukan kartaa, ogow. Dadka qaar baa taagnida hadduu ku daalo iska tegaya, ha tegin, waa sunne salaadani. Haddaad doonto qaybna taagni ku tuko, qaybna fadhi ku tuko. Marka yaanay kaa tegin uun adigu oo saad ku tukataaba waa kuu furan tahay, inay kaa tagto ama aad ka kala tagto un iska ilaali. Ilahay naga aqbalo acmaasha. Allahu akbar.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika waaxsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, anoon saacada haysan baan kacay, waagu inuu baryey waan garan waayey, waan iska suxuurtay, markaan ka faaruqay ayaa la aqiimay, soonkaasi ma ii jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad min alkhayti alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Waxaa Ilaahay inoo sheegay habeenkii marka cadceedu dhacday in wax la yska cuno ilaa salaada subax waageedu intuu beriyo dilaacayo, fajarkaa salaada subax Haddii uu beryo dilaaco, Ilaahay wuxuu inagu yidhi uma atimuu siyaama ila alleyl, soonkii markaa dhammaystira inta habeenkii laga gaaray. Waxyaabaha soonka jabiya marka waxaa ka mid ah alaklu waashurbu wamaa kaana macnaahuma, cunno iyo cabid iyo wixii la mida dee micnahooda leh. Marka goorta ay qofka cuntada iyo cabiddu soonka ka jebinayso waa marka uu qofkani si kas ah iyadoo ay wakhtigii soonka tahay wax u cunay, ama isaga oo garanaya waxaan inuu soonkii jebinaya u isticmaalo, aqoon u leeyahay, markaas soonka ka jebinaya. Ninkan hadda wuxuu sheegay in isagoo u haysta inaan weli la adimin uu baraarugay oo toosay, suxuurtii markuu isku hubsadayna salaadii la qiimay oo salaadiiba markaa xilligu wax adin iyo aqim dhexdood ay u caddaatay. Maalintaas soonkaagu waa kuu jiraa insha Allah. Culimada qaar waxay leeyihiin soo qalleeyo oo maalintana iska af haysto, qaarna waxay leeyihiin soonkiisa maadaama uu jaahil ka ahaa xukunkii waktiga xukunkiisa uu jaahil ka ahaa, qofkaasi soonkiisa waa u jiraa. Laakiin waxaanu leenahay cibaadada u dadaal, waa dadaal xumo waxaasoo dhan. Maanta saacadaa la haystaa, mobeellaa la haystaa, u dadaal cibaadada oo waktigeeda ilaali oo mobeelka buuxso oo tanoo kale iyo kugu dhicin mar dambe insha Allah. Wallahu bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka marka aanu soomanayn, haddii qof uu kumaago ama wax ku yidhaahdo ama kula dagaalamo, shareecadu waxay ogoshahay intii uu kugu sameeyey oo kale inaad ku samayso. Waxaana ka sii fiican inaad cafiso oo iska daysid. Qofku hadduu sooman yahay laakiin waa ka duwan tahay, oo soonku rasuulku markuu ka hadlayay laysa asawmu can alakli waashurbi inama asawmu can allagwi waalrafath. Soonku ma aha in cunto iyo cabitaan laga soomo, laakiin soonku waa in laga soomo wixii hadal tiro ah iyo wixii dhaqan xumo ah iyo wixii dagaal ah. Waida kaana sawmu yawmi axadikum falaa yarfuth walaa yafsuq wain shaatamahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'imun inii saa'imun. Maalinta qofkiin uu sooman yahay oo maalintiisa soonka ay tahay, haddii uu yaanu wax xun ku hadlin, haddii qof caayo ama la dagaalamo yaanu caayin oo la dagaalamin, ha yidhaahdo waa soomanahay, allaadu allaya iska kaydaa. Waxay leeyihin marka fuqahadu waa soomanahay ma niyaduu ka odhanayaa mise afkuu ka odhanaya? Labada qowlba way jiraan, laakiin waxaa raajixa inuu afka ka yidhahdo waa soomanahay, waa soomanahay. Marka inaadan dagaalamin baa la rabaa, haddii kale soonkaagu ajarkiisii waa isdhimayaa oo ajarkiisa nusqaan weyn baa ku dhacaysa kolba intuu dagaalku la egyahay. Haddii qofkii uu kaaga joogsan waayo ka war, uu kaaga joogsan waayo, lagaaba qaban waayeba, uu rabo inuu feer kugu daldalo ama inuu doonayo bur kaa dhergiyo, hadduu rabo dee iska dhici markaa intuu ku dili lahaa. Joogsan waaye ninkani, sidii iska dhicin iyo iska qabasho ku dadaal inaad iska xadid iska qalashid. Dagaalka qaarkii, dadka qaarkii markay dagaalamaan qaar baa diinta caaya, qaar baa Ilaahay caaya. Haddii markaa intaad dagaalantay caayidaas ay kaa soo dhacday, soonka iska daayay, diintaba waad ka baxday, waad ridowday, kaafir billaahi alcadiim baa tahay, diinta Ilahay waad ka baxday. Waxaad u baahan tahay in shahaado lagu qabto oo aad tawxiidkii dib lagugu qabto, xeradii dib ugu soo noqoto, maalinta aad af haysato, soonkeeda soo qallayso, istikfaar badan la timaado, Ilaahay rasuulkiisa ammaanto, howlo badan baa ka dhalanaya oo kale. Waa haddii caydaasi kaa dhacdo, si dadka qaarkii ay sameeyaan oo kale. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika axsan Allahu ilayk. Su-aasha xigta, saa'ilkani wuxuu leeyahay wiil gabadhaydu dhashay haddii aan fidyada soomka aan siiyo oo aanan biilin ma laga aqbalaya?
Waa siin kartaa hadduu baahan yahay oo aadan biilin, wax dhiba male. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika waaxsan Allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay qofka sabiga ah soonkiisa hadduu u niyoodo waalidkii inuu ajar ka siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, ma gaadhayaa soomkaasi waalidkii?
Culimmadu waxay leeyihiin jamhuur alculamaa, shaaficiyadii, xanaabiladii iyo keyrkoodba, qofka yar ee sabiga ahi cibaadada uu sameeyo xasanaad buu ka helayaa isagu. Oo rasuulka sal allau alayh wasalam meel rawxa la yidhaha, rawxa oo magaalada Madiina ku dhow, isagoo maraya ayaa qof dumarihii Oo koox la socota xajka ku socota ka hor timi. Markaas inan yaroo ay siday oo xambaarsaneed oo sabi ahba inta kor qado waxay tidhi, yaa rasuula Allahi, alihaada xajun? Kan xaj ma lagu leeyahay, rasuulka Ilaahay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, nacam, haa, walaki ajrun, adiguna ajar baad ku leedahay. Marka ilmaha yar aan qaan gaarin ee sooma, sinu tamyiis, 7 jir, 10 jir, 11 jir uu soomo, soonkiisu xasanaad iyo ajar buu ka helayaa, Ilaahay ku xafido isaga. Waalidkii ku rabeeyey ee afurada u diyaarinayay ee dhalay ee ku tarbiyeeyeyna ajar iyo xasanaad bay ka helayaan, ama ha dhinteen ama ha noolaadeen. Wallahu aclam. Laakiin micnaheedu ma aha soon lagugu lahaa inuu ka gudayo. Soon adiga lagugu lahaa haddaad dhimatid kama gudi karo ilmaha soonkiisa, xasanaad baase lagaa siinaya.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika waaxsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, haddii anigoo fakaraya biyo iga yimaadaan oo aan mubaasharana samayn, cidna eegin, soonkaygu ma iga jabayaan?
Su-aasha waynu ka jawaabnay, waa kaa jabayaa soonkii haddaad gacanta biyaha isaga keento. Haddii maxaan ku idhaahdaa le qof biyo iska socdaa waa xanuun uun dee, qof iska soo iska fadhiya biyo manidu iska soconayso dee waa jiro. Markaasi haddii jira ku hayso oo salasulbawlka waxa la yidhaahdo oo kale, qofku aanay kaadidu joogsanayn ama dhuusadu joogsanayn ama manidu iska soconayso, hadday xanuun tahay soontu kaama jabayso. Laakiin sida la yaqaano biyo iskama yimaadaan dareen la'aan iskama yimaadaan. Marka haddii dee hawlahaas adigu aad hawlahaas sababta u ahayd aad ku keento biyihii, waa kaa jabaysaa soontu. Hadday xanuun tahay waxaan kaa socda kaa keenayna, dee waxaasay la mid tahay, soontii kaa jaba maysa, waad qubaysanaysaa un insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka muslimka ahi arkaanta shanta ah ee Ilaahay ku waajibiyey inuu la yimaado waa laga maarmaan. Mar hadduu maanta sooman yahay, siyaamkii la yimid, soontii la yimid, insha Allah Ilahay waa ka aqbalayaa. Inta kalena Allah u toobad keeno, salaadana ha daa'imo, soonka xilligiisana ha daa'imo, Ilaahayna istikfaar iyo dembi dhaaf ha weydiisto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika waaxsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, qofka daawada cadaygu soonka ma jebinaysaa ama cadayga dhadhankiisu?
Qofka muslimka inuu cadaydo wakhti kasta, gelin hore iyo gelin dambe, labaduba waa u furan tahay sida saxiixa ah ee nusuustu ay tilmaamayso. Daawada cadayga waxaa fiican haddaad ka maarmi karto inaad iska dayso oo maalinta intaad soomantay aadan isticmaalin. Haddiise aadan ka maarmi karin oo maalan ciridka uu ku xanuunayo ama ilka ku dhiigayaan oo qofku caafimaad ahaan uu isticmaalayo, haddaad ku cadayatid inay kugu fakato iska ilaali, si fiican uga luqluqo, si wacan iyo kugu fakana si fiican isaga ilaali, isaga ilaali. Cadaygu hadduu qoyan yahay oo cusub yahay oo aad calaaliso oo dheecaan buu keenayaa cagaaran, dheecaanka ha laqin, markaa cadayato iska tuf oo ka luqluqo isagana. Wallahu aclam. Culimmadu way ka hadlaan masaladu. Qaar waxay leeyihiin ma banaana qofku af Soomaali salaada dhexdeeda inuu ku ducaysto. Qaarna waxay leeyihiin sida Xanafiyada iyo Shaaficiyada lafteedu, qofku haddaanu luqadii Carabiga garanaynin in uu af Soomaali intuu ka baranayo ku ducaysto wax dhibaata ah male, ama dee luqaddu markaa yaqaan. Hadda inagu Soomaali baynu nahay, marka luqadda haddaan af Carabi garanaynin, salaadda intaad ku jirtid sujuudda oo kale af Soomaali intaad luqadda Carabiga ka baranaysid bara oo ku dadaal, waa ku ducaysan kartaa. Laakiin qofkii yaqaana afka Carabiga alfaadiisa adeegsan kara, isagu uma banaana waxaan Carabi ahayn inuu ku ducaysto. Wallahu aclam. Ha istijaabiyo hadduu soomi karo. Haddii intuu istijaabiyo uu soomi karana, dee daawadiisana ha iska qaato, hana soomo oo afurada iyo suxuurta ha iska liqo. Haddii intuu soomo uu soomkii xajin kari waayo oo wadnihii garaacii iyo xanuunkii uu keenayo oo awooddu ka tegaysana, ha iska afuro oo fidye ha iska bixiyo. Fidyadii aynu sheegaynay maanta ha iska bixiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika waaxsan Allahu ilayk. Su-aalihii fatwada ahaa ee aad soo gudbiseen halkaas ayay inoogu dhammaadeen.